Daawadayaal, soo dhowaada. Barnaamijkan waxa uu ka koobnaan doonaa caawa laba qaybood. Qaybta ugu horeysa waxa aanu ku eegi doonaa sidii loo dilay hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei. Qaybta labaadna waxa aynu ku eegaynaa dhacdooyinka iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalka Bariga Dhexe, weerarada Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Iyo waxaanu eegi doonaa Iiraan oo beenisay in wadanka Cumaan ay weerartay, shalayna xarumaha iyo warshadaha sifaynta saliidda iyo gaaska ee Sacuudiga ay weerartay. Yay tahay cidda aan Iiraan ahayn oo ka dhex faa'iidaysanaysa? Qodobkaasina waanu eegi doonaa. Waxaan kaloo fiirin doonaa nimankii reer Israa'iil ahaa ayaa afka gacanta ku haysta oo waxa ay leeyihiin hub cusub oo aan muddooyinkan la arkin ayay Iiraan u isticmaalaysaa dagaalka, iyana waanu ka hadli doonaa. Waxaan kaloo eegi doonaa marxaladaha weerarka Maraykanka ee Iiraan uu soo maray, marxaladii ugu horreysay, tii xigtay iyo tan u dambaysa sida ay tahay. Qaybahaasi ayuuna barnaamijkeenna caawa uu ka koobnaan doonaa. Marka hore barnaamijkeenna waxa aynu ku bilaabaynaa qaabkii loo dilay hogaamiyaha ruuxiga ah ee dalka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, iyo sidoo kale qaabkii ay ugu suura gashay Israa'iil iyo Maraykanka inay ogaadaan meesha uu joogo iyo sidoo kale cidda uu la shirayey. Dhammaanteen waxaanu ognahay in weerarkaasi uu dabcan uu ahaa mid ay ka dambeeyeen Maraykanka iyo Israa'iil, laguna soo beegay xilli uu hogaamiyaha ruuxiga Aayatullaahi Cali Khamenei uu la kulmayey madaxda ugu sarreysa ee dabcan maamulkiisa iyo dowladdiisa. Haddaba aynu eegno qaabka uu weerarkaas u dhacay iyo sida sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka ay ku ogaadeen in hogaamiyahaasi uu ku sugan yahay dhismahaasi, islamarkaana uu saraakiishiisa sarsare uu la kulmayey. Marka hore waxaanu eegaynaa sirdoonka Israa'iil ayaa jabsaday baa layidhi ku dhowaad dhammaan kaamaradaha wadooyinka magaalada Tehraan ku dhegan si ay u diyaariyaan dilka hogaamiyaha sare ee Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamenei, sida uu ku waramay wargeyska Financial Times layidhaahdo ee kasoo baxa wadanka Maraykanka. Marka labaad waxaa la yidhi Maraykanka iyo Israa'iil ayaa diyaarinayay muddo bilooyin ah inay dabcan weerarkaasi ay qaadaan. Ugu dambeyntiina maalintii Sabtida subaxii hore ayay weerarkaasi ay qaadeen. Tallaabada xigtay waxay ahayd in kaamirooyinkii ku yaalay caasimadda Tehraan markii la jabsaday dabcan lagu bedelay kamera kale oo dabcan lagu xiray meel u dhow baa layidhi guriga hogaamiyaha ruuxiga ama deegaanka uu degan yahay wadooyinka gala. Hal kaamara ayaa lagu xiray baa layidhi wadada ku aadan xarunta Khamenei uu degan yahay, taasoo siisay baa layidhi xogo xogogaal ah falanqayaasha iyo sidoo kale dabcan Israa'iil iyo Maraykanka inay ogaadaan gawaarida galaya, kuwa ka baxaya, dhaqdhaqaaqa meeshaasi iyo sidoo kale sida amniga loo waardiyeeyo. Xogahaasi ayaana la sheegay in loo farsameeyey si heerkooda uu aada u sarreeyo. Dabcan muddo dhowr sano ka hor ayay Israa'iil ka shaqeeyeen baa layidhi iyo Maraykanka in kaamarooyinka muhiimka ah wadooyinka muhiimka ku yaala ee magaalada Tehraan, gaar ahaan kuwa u dhow guriga iyo hoyga dabcan uu degan yahay Khamenei ama uu ku shaqeeyo, ayaa la jabsaday. Markaasaa kaamira dabcan kale meesha lagu xiray. Kaamaradaasina waxaa lagu aadiyey baa layidhi compoundka ama dhismaha uu degan yahay hogaamiyaha ruuxiga, si loo ogaado cidda galaysa, cidda ka baxaysa, dabcan ammaanka ciidamada meesha jooga, waxyaalahaas oo dhan. Taas oo keliya ma ahayn, Israel ayaa sidoo kale carqaladaysay baa layidhi ama waxa loo yaqaana disturb ku samaysay qaybaha dabcan telefoonada gacanta ee ku dhow dhow xaruntan, si loo joojiyo haddii digniino dabcan suuragal ah xaruntaasi la siiyo. Xitaa telefoonadii dabcan ka agdhowaa, waa taawaradii ka agdhowaa, waa taawaradii telefoonada ee ka agdhowaa compoundkaasna Israa'iil way dhex gashay si ay dabcan u joojiso haddii digniin dabcan bannaanka ka timaado oo la siinayo dadka gudaha u jira. Marka taawarada weeye, teleefanada ma ahan. Taawaradu waa taqaanaan, waa biraha dhaadheer. Hormuud iyo shirkadaha kale ee Telesom iyo Goolisi way isticmaalaan taawaradaasi dhaadheer ee dhismaha ku hareeraysan ama ku dhow ayay Israa'iil jabsadeen. Tallaabada labaad ayayna taas dabcan ay ahayd. Weerarkii Iiraan ayaa la qorsheeyey baa layidhi bilo ka hor, laakiin howlgalka ayaa la hagaajiyey ama lagu soo beegay markii sirdoonka Israa'iil iyo sidoo kale kan Maraykanka ay xaqiijiyeen in Khamenei iyo saraakiil sarsare ay isku yimaadeen oo xaruntaasi ay soo galeen subaxii Sabtida iyo habeenkii. Maraykanka ayaana la sheegay inuu dabcan lahaa ilo dabcan sirdoon oo deegaanka jooga ama dhulka jooga, kuwaasoo iyaguna usoo waranayay oo sirdoon ayuu Maraykanka Iiraan dhexdeeda uu ka dhex sameeyey. Marka Khamenei waxa uu dabcan uu noqday nin halkaasi qurac kula lahaa subaxaasi. Saraakiishiisa, kaaliyaashiisa qurac bay halkaa ku lahaayeen.
Waxay ka tashanayeen wadahadalada dabcan ee ka socday Yurub iyo sidoo kale wax laga yeelayay iyo waxyaalahaas ayaa laga tashanaya. Marka quraacdaas ayagoo dabcan halkaa ku lahaa oo laysku yimid ayaa mar qura duqeyntii lagu bilaabay. Trump wuxuu dabcan waday ololahan ku aadan in Iiraan la weeraro muddo bilihii lasoo dhaafay, isagoo dabcan nidaamkiisa dabcan hawada iyo sidoo kale gawaaridiisa iyo maraakiibtiisa Bariga Dhexe kusoo qulqulinayay bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan toddobaadyadii ugu dambeeyey, isagoo dabcan sugayay in uu halkaa weeraro. Hadda markaa ninkii waa la dilay, hogaamiyihii ruuxiga ahaa. Iiraan dabcan way xaqiijisay, saraakiil badan baa Iiraan ka geeriyooday, dagaalkii waa uu qarxay. Trump iyo sidoo kale maamulkiisa marka waxaa iyagana la ogaaday in muddo toddobaad oo keliya ay doonayaan in weerarkan uu sii socdo, laakiin Iiraan waxay doonaysaa toddobaad ka badan dagaalkan inuu socdo oo ay meel isaga soo xirto qolyahan la yidhaahdo Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Bal markan, saaxiibayaal, aynu eegno inta aanu gudagelin Iiraan wixii ay samaysay kadib weerarkaasi markii uu dhacay. Waxaanu markan qaybtan labaad aanu ku eegaynaa marxaladaha ama wejiyada howlgalka Maraykanka ee Iiraan uu ku qaaday, wejiyada uu ka kooban yahay iyo sidoo kale sida uu kala yahay. Macluumaad sirdoon ayaana dabcan xaqiijinaya arrimahaas. Waxaa la yidhi ilaa iyo afar weji ayuu ka kooban yahay weerarkan Maraykanka uu ku bilaabay wadanka Iiraan. Howlgalkan military ee Maraykanka ee Iiraan uu ku qaaday dabcan waxa uu leeyahay dhowr weji, laakiin afar ayaa ugu muhiimsan. Sida laga soo xigtay warbaahinta NBC News la yidhaahdo, wejiga koowaad waxa uu yahay mid dabcan ka koobnaa labo. Wejiga koowaada laba ka koobnaa. Qaybta koowaad waxay ahayd in madaafiicda nooca Tomahawk la yidhaahdo Maraykanka uu ku garaaco wadanka Iiraan, iyo sidoo kale dabcan madfaca kale ee weyn ee burburyaha ah. Waxaana ujeedka u ahaa in nidaamka difaaca hawada wadanka Iiraan la burburiyo iyo sidoo kale meelaha kale ee muhiimsan. Wejiga labaadna marka wuxuu ahaa Maraykanka inuu diyaaradihiisa waaweyn ee B1 iyo B2 uu ku beegsado dabcan madaxda dowladda wadanka Iiraan, taasoo uu sameeyey. Waxaana dabcan uu beegsaday xarumaha nidaamka ee dabcan difaaca hawada, madaxda Iiraan, shirkan Khamenei, waxyaalahaasoo ku beegsaday. Wejiga labaad ayuu ka ahaa. Sida laga soo xigtay markaa ilaha warbaahineed ee NBC ay ka mid tahay, wejiga saddexaad ee howlgalka Maraykanka waxaa weeye in warshadaha hubka ee nuclearka ee wadanka Iiraan iyaguna la beegsado. Waa wejiga saddexaad ee Trump iyo Maraykanka ay dabcan qorsheynayaan. Haddaba Iiraan marka maxay samaysay markii saddexdaas weji ee weerar la fuliyey? Iiraan durba waxay bilowday in ay beegsato saldhigyada Maraykanka ee Bahrain, Jordan, Qatar, Kuwait, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya ku yaala. Waxaana Iiraan durba ay magacaawday wadaadka sida kumeel gaarka ah u bedelaya Aayatullaahi Cali Khamaniya. Sidoo kale taliyaasha eena sarsare ee ciidankoodana ee geeriyooday waa la bedelay, oo ciddii bedeli lahayd Iiraan way magacaawday, taasoo macnaheedu uu yahay marka Iiraan inay usoo diyaargarowday dagaalkan inuu daba dheeraado, islamarkaana hadda taliyaasheedii iyo hogaamiyaheedii ruuxiga ay wada bedeshay ama ay magacowday ciddii boosaskaasi buuxin lahaa. Iiraan marka waxaa intaa u xigay in dabcan xarumihii militariga Maraykanka ay weerarto. Waa tii ay weerartay, laakiin hadda stageka iyana marayso Iiraan waxa weeye xafiisyada iyo safaaradaha Maraykanka uu leeyahay in ay iyaguna ay weerarto, oo safaaradii Riyaad waa la xiray oo Maraykanka uu lahaa, tii Kuwait waa la xiray, tii dabcan Qatar iyo sidoo kale kuwan kalena iyaguna waxa ay u dhow yihiin in albaabada loo laabo, maadaama xaaladdu meesha ay dabcan adag tahay. Iiraan sidoo kale waxa ay jab xoogan gaarsiisay qolyaha Israa'iil yidhahdo. Maanta Iiraan waxay duqeysay magaalooyinka waaweyn sida Qudus oo kale, waxay duqeysay Tel Aviv bartamaheeda. Israa'iil dhaawacyo fara badan bay soo sheegtay, khasaare dhimashana way sheegtay. Nidaamkooda difaaca hawada ee waqooyiga yaalana Xisbullah ayaa soo weeraray. Marka Israa'iil waxa ay tiri jabkan xoogan eena gaaray ma ahayn waxaanu filinaynay, maadaama Iiraan ee la dilay hogaamiyaheeda ruuxiga, waxaanu filaynay bay yidhaahdeen in Iiraan ay isdhiibi doonto. 12 qof bay maanta xaqiijiyeen in Israa'iil ay ka dhaawacmeen, intaa dad ka badanna ay ka dabcan halis ka jiraan oo ay suuragal tahay in ay noqdaan kuwo dabcan dhaawacyada u geeriyoon kara. Marka maadaama warshadahaasina la duqeeyey, xarumaha talisada la duqeeyey, waxa ugu muhiimsan ee hadda weeraradu ay ku socdaan waxa weeye dekadaha, maraakiibta shidaalka qaada Iyo sidoo kale meelaha istaraatiijiga ah ee sifaynta iyo waxyaalaha kale ee lamidka ah ayay Iiraan beegsanaysaa ee Israa'iil weeye. Aynu eegna marka qeybaha kale ee barnaamijkeenna, saaxiibayaal. Qeybtan kale ee barnaamijka waxaanu ku eegaynaa shalay Iiraan iyadoo aanu weerarin, iyadoo aysan wax weerara ku qaadin Sacuudiga, xarumaheeda sifaynta shidaalka ayaa Sacuudiga la weeraray. Maantana Cumaan ayaa la weeraray, Iiraanna ma aysan weerarin. Marka waxaa la isweydiinayaa, cid kale ayaa ka dhex adeeganaysa ee dagaalkan oo faa'iida dabcan ka raadinaysa. Ugu horeyn laba qolo ayaa farta lagu fiiqay: Imaaraadka oo Sacuudiga dagaal uu kala dhexeeyo iyo Israa'iil oo doonaysa dalalka Khaliijka Bariga Dhexe inay yidhaahdaan Iiraan waa idin duqaynaysaa ee dagaalka soo gala. Iiraan waxay tiri annagu meelaha aanu duqaynayno waa xarumaha ciidanka ee Maraykanka, sidoo kale waa xarumaha ay safaaraduhu Maraykanku ay degan yihiin ee ma ahan meelaha shacabka inaanu duqaynayno. Aynu eegno maanta Iiraan waxa ay beenisay in ay wax duqeynah ka geysatay wadanka Cumaan. Waxay tiri duqayn maanta aanu Cumaan u geysanay ma jirto oo cid kale ayaa meesha joogta oo Cumaan weerartay oo iska dhigaysa inay Iiraan ay tahay. Sidoo kale shalay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa Sacuudiga la hadlay, wuxuuna yidhi Sacuudiyey, annagu idinma weerarin, warshadayna sifaynta ma weerarin, wax weerar ah maanta idinkuma soo qaadin, laakiin annagu waxaanu weerarnay oo keliya safaaradda Maraykanka, taasna waa la xiray. Marka waxaa hadda soo baxaya marka in cid kale oo aan Iiraan ahayn dalalka Carabta ay duqaynayso si ay Carabi u yidhaahdaan annagu Iiraan ayaa na dilaysa, Iiraanna waa inaanu dagaalka galnaa oo aanu dabcan garaacnaa annagoo Maraykanka caawinayna. Marka xaalkaasina waa uu soo kordhay. Yay kula tahay in ay halkaa duqaynayaan? Aynu eegno marka Xisbullah maanta waxay duqeeyeen halka la yidhaahdo Abba Galili la yidhaahdo, oo dabcan ah xarun ay dabcan ciidanka Israa'iil degan yihiin oo waqooyiga ku taalla. Halkaas bay dhowr madfac oo waaweyn ay ku dhufteen, waxaana halkaasi laga soo warinayaa in kala orod iyo sidoo kale ay ka dhacday maanta wax aan la sheegi karin, waana jab kale oo gaaray dabcan Israa'iil. Saaxiib yaal, aynu eegno Cali Larijani, waa ninka dabcan hadda ka mid ah ragga ugu muhiimsan dowladda waddanka Iiraan ee isagana ka badbaaday duqeyntaas. Waxa uu yidhi weerarkii lagu soo qaaday Iiraan jawaabta aanu ka bixinay dabcan cashar way u tahay Maraykanka. Waxa uu yidhi 24kii saac ee lasoo dhaafay saacadna kamaanaan joojinin inaanu duqayno saldhigyada Maraykanka, taasna waa jawaabta aynu Iiraan haddii aynu nahay hayno, waana sii xoojinaynaa ilaa Maraykanka uu ku qasbanaado miiska wadahadalka inuu yimaado oo uu isdhiibo. Dabcan sida hadda muuqata Maraykanka khasaarahan aad buu ugu badanayaa. Askartiisa hadda afar baa la xaqiijiyey, laakiin intaa way ka badan yihiin kuwa geeriyooday, dhaawacyadu intaa way ka xoogan yihiin, khasaaruhu aad buu usii xoogeysanayaa. Marka waxaa la isweydiinayaa halkan miyay uga ekaan doontaa Trump iyo sidoo kale Maraykanka, mise dib intay u noqdaan ayay dhihi doonaan bal xaalka aynu dib u eegno oo aanu ka fariisanno? Aad baa la isku weydiinayaa sida ay Maraykanka ay ka noqon doonto. Walow Maraykanka uu hubka nuclearka uu haysto markaas uu isticmaali karo, laakiin xilligan ma sahlana in hubkaasi si fudud intii loo adeegsado adduunka xaalkiisa uu iska wanaagsanaado. Wax walbo ay ahaataba, waxaa la isweydiinayaa xulafadii waddanka Iiraan miyay kala dhunteen? Aawey, maxay dabcan Iiraan u caawin laayihiin? Laakiin waxaa la leeyahay dhinaca sirdoonka eena sawirada eena dayax gacmeedka xarumahan la weerarayo ee saldhigyada Maraykanka, waxyaalahaas oo dhan Shiinaha ayaa ka caawinaya Iiraan oo xog kasta oo muhiim ah waa la siinayaa. Iiraanna dabcan meelaha xogtooda la siiyo ayay weeraraysaa. Tan iyo markii Iiraan lagu bilaabay dagaalada ilaa iyo hadda khasaaraha Iiraan ay tirsanayso, magaalooyinka la weeraray, cidda dabcan khasaaraha uu soo gaaray iyo gebi ahaanba Iiraan si kooban warbixin maanta soo baxday oo soo koobaysa khasaaraha gaaray ayaanu ku bilaabaynaa. Iiraan waxaa laga duqeeyey 153 magaalo oo Iiraan ku yaala tan iyo markii dagaalka u bilowday oo Israa'iil iyo Maraykanka. 153 magaalo oo Iiraan ku taalla ayay duqeeyeen. Sidoo kale Iiraan magaalooyinkaasi la duqeeyey waxaa dabcan laga bartilmaameysaday ilaa iyo 504 goobood. Magaalooyinka waa 153 magaalo. Goobaha la duqeeyey ee magaalooyinkaasina waa 504 locations waxaa loo yaqaano.
Haddaba Iiraan khasaaraha ka soo gaaray duqeymahaasi waxay gaarayaan 1039 qof. Dabcan waxaa kaloo Iiraan ay xaqiijisay in 1039-kaasi qof ay dhaawacyo yihiin, dhimashaduna ay tahay 787 oo uu ku jiro hogaamiyaha ruuxiga, xubno qoyskiisa ka mid ah iyo madaxda dowladda wadanka Iiraan. Marka warkaasi waa uu cad yahay. Iiraan marka aynu eegno, maadaama khasaare intaa la eeg dabcan uu gaaray, waxa ay wacad ku martay in albaabada naarta ay ku furayso Israa'iil iyo Maraykanka. Afhayeenka rasmiga ah iyo ku-xigeenka madaxa xiriirka dadweynaha ee ilaalada ciidanka kacaanka wadanka Iiraan, Generaal Cali Maxamed Naciini, ayaa sheegay in ilaalada kacaanka wadanka Iiraan ay sii wadi doonaan waajibaadkooda, iyagoo hoosta ka xariiqay in ay dabcan albaabada naarta ay u furi doonaan Maraykanka iyo Israa'iil. Wakaaladda wararka ee wadanka Iiraan ee Tasnim News Agency la yiraahdo ayaa soo xigatay, iyada oo dabcan sheegaysa in taliyaasha ciidanka, guutooyinka iyo cutubyada dagaalka wadanka Iiraan oo idil ay dhiigooda u shubayaan difaaca, siday hadalku yiraahdeen, islamarkaana ay sheegeen in weji gabax ay ku ridayaan Israa'iil iyo Maraykanka. Waxa uu dabcan afhayeenkan rasmiga ah uu sheegay in Maraykanka iyo Israa'iil albaabada jahanamo ay ku furmi doonto, islamarkaana meel ay ku gabadaan iyo meel ay fariistaan in ay weyn doonaan inta Iiraan ay wado jawaab celinta weeraradii lagu soo qaaday iyo sidoo kale in ay dabcan ay aargudato. Aynu eegna markan qolyihii Imaaraadka Carabta ahaa iyo sidoo kale Israa'iil, jab isku mid ah ayaa gaaray oo waa ay dhiigbahayaan. Waxaan ku hormaraynaa Imaaraadka Carabta. Wasaaradda difaaca Imaaraadka Carabta ayaa maanta marsii horeysay duhuradii ilaa galbihii waxay soo saartay qoraal rasmi ah. Waxay tiri: Iiraan waxay nagu soo weerartay tan iyo markii dagaalku uu bilowday 186 madaafiic ayay nagu soo weerartay, 812 diyaaradaha daroonka ahna way noo soo dirtay oo dhulkeena ayaa lagu soo weeraray. Dabcan wasaaradda difaaca afhayeenka u hadlay waxaa kaloo uu sheegay in 186-daasi dabcan madaafiic lagu soo tuuray Imaaraadka Carabta, 172 ka mid ah la burburiyey oo hawada lagu qabtay, 13 ka mid ah madaafiicdaasina badda ayay ku dhaceen bay yidhaahdeen. Dabcan hal madfacna wuxuu kusoo dhacay dhulka. Sidoo kale waxay sheegeen in Iiraan keliya madaafiicdaasi aysan ku koobnayn oo 812 diyaarado daroon ahaa ay soo tuurtay, diyaaradahaasina dabcan qaarkood ay khasaare geysteen. Dabcan maalmihii lasoo dhaafay waxaa aad loo warinayay in saldhigyadii Maraykanka, garoonkii diyaaradaha iyo sidoo kale warshadaha sifaynta gaaska iyo saliidda ee wadankan Imaaraadka Carabta in khasaare xoogan uu soo gaaray. Marka qolyihii Imaaraadka Carabta jabkaasi ayaa gaaray. Aynu eegno maanta Imaaraad. Dabcan Iiraan waxa ay mar kale madaafiicdeedii sidoodii ay ku weerartay magaalooyinka Israa'iil ka tirsan. Dabcan madaafiicdaasi maadaama hawada qaarkood lagu burburiyey, jabkoodii iyo qaraxyadoodii ayaa magaalooyinka kusoo hobtay. Wasaaradda amniga ee maamulkan Israa'iil waxay sheegeen in magaalooyin qaar ah ay madaafiicdaasi kusoo hobteen, khasaare uu jiro, dhaawacyada ay dabcan sii cagacagaynayaan 200, dhimashaduna dabcan ay jirto oo iyana ay sii kordhayso. Marka waxay sheegeen Israa'iiliintu magaalooyin dhowr ah oo xitaa Daanta Galbeed ay ku jirto, Qudus ay ku jirto, Talaabiib ay ku jirto, intaas bay Iiraan maanta ay garaacday. Xitaa shalay waa tii Iiraan ay garaacday xafiiska ra-iisul wasaaraha maamulka Israa'iil, kaasoo markaasi uu soo baxay war ah in dabcan dhaawac uu soo gaaray, laakiin markii dambe la arkay Netanyahu oo jooga goobaha qaraxyada iyo weeraradu ay ka dhaceen. Marka Israa'iil iyana jab culus ayaa maanta soo gaaray, shalay iyo duraadna jabkaasi Iiraan waa ay gaarsiinaysay. Markan aynu fiirino dhinacan iyo Lubnaan. Iiraan oo keliya maysan weeraraynin qolyahan Israa'iil, Lubnaan sidoo kale iyana dabcan dagaalka waxaa kusoo biiray kooxda Xisbullah la yidhaahdo. Xalay ilaa iyo saaka iyaguna waxay garaacayeen Israa'iil, iyagoo waqooyiga Israa'iil halkaas oo dabcan saldhigyo ciidanka cirka, sirdoonka, waxyaalaha ay degan yihiin ayay dabcan qolyahan Lubnaaniyiintu ay garaacayeen, halkaasoo isna laga soo wariyey Israa'iil in jab kale lagu gaarsiiyey. Xarumaha ciidanka militariga, kuwa sirdoonka iyo meelaha nidaamka difaaca hawada u yaallo ayaa la beegsaday oo la burburiyey. Marka reer Xisbullah iyaguna warkaa boosh bay sheegeen. Israa'iil laakiin iyana duqeyn bay, Tehraanna way duqeysay maanta, Lubnaan, Bayruut iyo magaalooyin kalena way duqeysay. 30,000 oo qof ayaa Lubnaan ka barakacay maanta oo magaalooyinkooda ka baxay. Xaaladdu meel adag bay maraysaa dabcan, waxayna hadda u muuqataa in Lubnaan rasmiyan ay dagaalka ay usoo gashay oo kooxda Xisbullah ay soo gashay. Dabcan dowladda waddanka Lubnaan, ra-iisul wasaarahooda iyo madaxweynahooda ayaaba taageeraya Israa'iil iyo Maraykanka. Waxay leeyihiin Xisbullah dagaalka ha ka baxdo, Maraykanka dabcan duqeynta Israa'iil ay ku haysana ha joojisa. Xisbullahna waxay tiri annagu Iiraan iyo waddankeenaan difaacaynaa. Saaxiib yaal, macluumaad kale oo waaweyn ayaanu dabcan idin soo gudbin doonaa. Ha moogaanin inaad subscribe inoo saarto, aragtidaadana qaybta hoose aad ka dhiibato. Waxaan ku leenahay habeen wanaagsan.